Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaanu barnaamijkan maanta ku falanqayn doonaa Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 142 bilyan oo dollar. Heshiiskan waxa uu Maraykanka uu kaga iibinayaa Sacuudi Carabiya hubka Maraykanka uu soo saaro. Dabcan Sacuudiga waxaa loo sheegay in Bariga Dhexe uu dagaal weyn uu ka qarxi doono sanadaha soo socda, taasna ay waajib uga dhigayso Sacuudiga in uu haddaba hubkiisa faraha badan uu keedsado, islamarkaana uu isku filnaado. Haddaba shuruudaha heshiiskan ee qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah in Maraykanka uu cunaqabataynta uu ka qaado wadanka Suuriya. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar waaweyn oo dabcan sheegaya in shuruudaha kale ee heshiiskan ee ku xirnaa uu qeyb ka yahay in Donald Trump uu aqoonsado dowladnimada ee dabcan reer Falastiin, taas oo aad hadda looga hadlayo, dalalka Carabta ay aad u falanqeynayaan. Bal marka hore aynu ku bilowno safarka Donald Trump shalay uu ku yimid magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya, kulamadii halkaas uu ku qaatay iyo weliba heshiiskan ee la galay, sida ay uga hadlayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Dalka Maraykanka ayaa heshiis shalay waxa uu la galay Sacuudiga. Heshiiskan waxaa qiimihiisa lagu qiyaasay ama uu gaarayaa 142 bilyan oo dollar. Waa heshiis ee hubka Maraykanka uu soo saaro looga iibinayo Sacuudi Carabiya. Waxaa warkan si rasmi ah u shaaciyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Heshiiskan waxaa qalinka ku duugay Donald Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga, waxaana heshiiskan uu yahay mid hubka Maraykanka, gaar ahaan hubka ay ku jiraan ciidamada cirka kuwa isticmaalaan, difaaca ee badda iyo qeybaha kala duwan ee qalabka loo isticmaalay isgaarsiinta teleefonada iyo diyaaradaha, dabcan uu ka mid yahay ama qeyb uu ka yahay packagekan ee hubka ah ee Sacuudiga dabcan ay ka heli doonaan Maraykanka. Taa bedelkeedana lacagtaas ay bixin doonaan Sacuudiga. Waxaa lagu qiyaasaa wadanka ugu weyn ee dabcan ee soo iibsada hubkan Maraykanka uu soo saaro. Sanadkii 2017-kii markii Trump uu joogay xafiiska, dabcan waxa ay soo jeediyeen 110 bilyan oo dollar heshiis ku kacaya oo dhinaca hubka ku saabsan. 2018-kii 14.5 bilyan oo dollar oo hub ah ayaa dabcan Koongareeska ee Maraykanka uu ka dooday, islamarkaana markii dambe loo gacan geliyey Sacuudiga. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Biden ayaa maamulkiisa dabcan aysan xiriir wanaagsan aysan la lahaynin xukuumadda Riyaad ee Sacuudiga, taasoo dabcan heshiiskooda si caadi ahaa, laakiin waxaa mar walba basalka ay ku haysay arrimaha ku saabsan ee Israel. Sacuudiga waxaa lagu cadaadinayay inay caadi ka dhigaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel ay la leeyihiin, taasay ka shaqaynayeen xukuumaddii Biden iyo qolyihii ka horreeyey. Haddaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka weli si rasmiya uguma uusan hadlin arrimaha ku saabsan in diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro dabcan laga iibiyo ama ay ku jiraan lacagtan ee waxyaalaha laga iibinayo ee dalka Sacuudi Carabiya. Labada wadan horeyba waxay uga hadleen suurtagalnimada in Sacuudiga uu helo diyaaradaha F-35 ee dabcan Maraykanka uu soo saaro. Haddaba heshiiskan qiimaha intaa la eg ee dabcan ku kacaya, waxaa Sacuudiga ay miiska soo saartay iyana shuruudo cusub oo ay ka doonaysay Trump inuu fuliyo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in Trump uu ka qaado cunaqabateynta ee wadanka Suuriya iyo hogaamiyaha cusub ee wadankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la filayaa maanta Arbaca ah inuu la kulmi doono kulan kooban hogaamiyaha Suuriya Axmed al Shara, kaas oo haddaba ku sugan ee Sacuudiga. Madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa in cunaqabateynta uu qaadi doono ee Suuriya ka hor kulanka la filayo in uu hogaamiyahaas uu la yeesho. Shaacinta cunaqabateyntan in la qaadi doono ayaa si weyn looga dabaaldegayaa maanta caasimada Suuriya. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Dimashq si ay ugu dabaaldegaan go-aanka Donald Trump uu ugu qaadayo cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka muddo aada u fara badan ee uu ku hayay. Trump ayaa hadalkan waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasoo dabcan kulamo waaweyn uu boqortooyada iyo ganacsatada iyo maalgashayaasha ee Sacuudiga uu kula kulmayay. Cunaqabateynta Maraykanka waxay saarneyd dalka Suuriya in ka badan 10 sano, waxaana looga gol lahaa in cadaadis dhaqaale lagu saaro madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Bashaar Xaafid al Asad. Dhinaca kale waxaa jira macluumaad ee isa soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsan in Sacuudiga heshiiskan ay la gashay Donald Trump shuruud kale uu wato, shuruuddaasina ay tahay in Donald Trump uu aqoonsado dowladnimada reer Falastiin.
Khazana laga joojiyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ay ku hayso. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay midda ugu weyn oo dabcan aad ay uga hadlayaan warbaahinta dalalkan Carabta iyo Sacuudiga xitaa qaarkood. Israel warkan wuu gaaray, aad bay uga caraysan tahay, welina warcad kamaysan soo saarin, laakiin waxaa laleeyahay sirdoonka Israa'iil waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada Donald Trump uu ka sameynayo dalka Sacuudi Carabiya, wadankan uu hadda uu tegi doono ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin shuruudan haddii ay fusho oo Trump uu aqoonsado madax banaanida ee reer Falastiin dowladooda, dabcan waxay noqon doontaa tii ugu weyneyd oo laguna ammaani doono Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Laakiin waxa ay tahay arrinta hadda loo fadhiyo.